Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse Puntland ayaa gebi ahaanba joojisay e-visa, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay inay shacabka ama dadka baasaboorada ajaanibta ah wata ee ku safraya inay ka goostaan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa dhacay? Bal xogtii u dambeysay iyo caddaymo ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan doonayo inaan idiin dulmaro dhaqdhaqaaqyo uu wado taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, ciidamada PSF iyo weliba ciidamada Danab. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay? Halka dhinaca kalena aan idiin wado dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Afar caruura oo walaalo ah ayaa arrin naxdin leh ay ku habsatay. Waa muhim haddii aad daawato muuqaalkan inaad sii sheergarayso, sababtoo ah si aad adiguna hadhowto uga digto dadka kale, iyaguna ay uga taxadaraan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad igu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agooma. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, khilaaf xooggan ayaa ka dhex dhashay Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Puntland ay gebi ahaanba iska diiday lacagaha lagu qaado caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo laga qaado shacabweynaha reer Puntland ama shacabweynaha Soomaaliyeed ee doonaya inay ka degaan halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garoowe. Ugu dambeyn gebi ahaanba way joojisay. Puntland ayaan weli hergelin dalkugalka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kordhisay ee lagu magacaabo e-visa, iyada oo dadka ka soo degaya Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ee sita dalkugalka e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya laga qaadayo lacago dalkugal ah oo hor leh. Waraaqahan halkan idinka muuqda waxay caddaynayaan oo ay weliba caddayn u yihiin inay Puntland gebi ahaanba iska diiday e-fiisaha lacagtiisa lagu qaado halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dadka ka soo degaya Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso dhammaantood waxa ay Puntland ay ka qaadaysay lacagihii markii horeba laga qaadi jiray ee dalku galka ahaa, kaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo rogtay in qofkani inta uusan soo safrin ama uusan soo bixin inuu sii goosto e-fiisaha, halkaas oo ay weliba lacagtuna si toosa ugu dhacso caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeynse waraaqahan idiin muuqda waa lacagihii dadka laga qaaday. $60 ayaa laga qaaday. Haa, waa sidii caadada ahayd, basaboorada ajaanibta Soomaaliya 60 ayaa laga qaadaa. Waa dadkani waxaa dhacday in ay halkaana ay kasoo bixiyeen lacagtii EVC-ga, halkana markii ay kasoo degeenna in ay iyagana lacagta ay bixiyeen. Puntland ayaa soo rogtay inaysan iyadu waxba ka gelin hawsha e-visa iyo afaaraheeda iyo howlaheeda, laakiin iyada waxaa u dan ah qof kasta oo ka soo dega waa inuu $60 uu iska bixiyo, ama EVC ha soo bixiyo ama wax kale ha soo bixiyo. Waxaa muqadasa in ay lacagta $60 ay si toosa isaga bixiyaan. Arrintan ayaa ka dhigan in halkani saansaan xoogan ay ka muuqato khilaafka sii xoogeysanaya, kaas oo weliba u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xaaladooda lama saadaalin karo, lamana oga tallaabada xigta ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto.
Sababtoo ah Puntland way diiday horay daraad iyo shalayna waxaan idinla wadaagaya xogta maleeshiyaadka Somaliland oo iyaguna si toos ah gebi ahaanba u diiday. Bal waa tahay wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Runtii geeri naxdin leh ayaa ka dhacay. Afar wiil oo dhalinyaro ah oo walaalo ah ayaa qaybina dhimatay, halka qaybtii kalena koomo ay ku jiraan. Afar caruur ah ayaa roodhi furan ay cuneen ku sumoobay, mid ka mid ahna wuuba dhintay, halka saddexdii kalena koome ay ku jiraan. Dhakhtarka ayaa loola cararay. Dhacdadan ayaa mar dhoweyta ka dhacday xaafadda 15aad ee magaalada Jigjiga. Caruurta waa walaalo oo 10 jir ayuu jiraa midka u weyn caruurta. Waa dhacdo argagaxle waxa ay ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxa ayna ku saabsan tahay in afar caruura roodhi ama cunto furan ay cuneen, kadibna ay ku sumoobeen cuntadaas. Mid ka mid ah wuuba dhintay, wuuba geeriyooday, halka saddexdii kalena lala tacaalayo cisbitaalada caasimadda magaalada Jigjiga. Runtii waa dhacdo naxdin leh, walowba saddexda kale ay kooma ay ku jiraan, kan kalese isla markiiba isaga nafta ayay si toosa isla markiiba uga qaaday. Isku soo wada duuduub, runtii tani waa digniin iyo fariin ku socota dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Caruurtiina waa inaad ku tarbiyeysaa cunto furan inaad gacmaha iskala gashaan ama aada cuntaan, sababtoo ah wax kasta ayaa dhici kara. Marka waa digniin weeye. Waa afar caruura oo walaalo ah, 10 jirka ayaa u weyn, waana ka ugu horgeeriyooday markii suntu si toosa ay u gaadhay jirkiisa iyo ilaa iyo wadnaha. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga caasimadda weeyaane waxay sheegeen inay baadhitaan ay sameynayaan, welibana ay ku raad joogaan waxa sababay caruurta cuntada iyo weliba in ay wax kale ama xanuuno kale ay jiraan oo ay qabaan. Waxay sheegeen waa laamaha ammaanka in ay ka wardooni doonaan, welibana baadhitaan lagu sameyn doono cuntada ay sida tooska ah ay u soo cuneen. Haddaba fadlan hadduu soo gaadhay muuqaalkan sii sheergare, meel fogna fadlan gaadhsii, sababtoo ah waxa uuna dhiirigelin u noqonayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka. Haddaba haddaan la soo gaadhay ilaa dhammaadka xasuuska reer Masoodhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kaleetana. Intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.